Dhaqankaasi waa dhaqanka keena beer subag, macaan, thyroidka khalkhala, H pylori, gaas fara badan, inuu maxaa la dhahaa calooshaadu ay khalkhasho. Waa maxay dhaqanku, Maryanay? Waa markaad cuntid bariis, baasto, hilib, wax kasta aad cuntid, aad dharagtid, dabeetana aad ka dabageysid heedha tufaax iyo fruit iyo labaniyad iyo kastar. Markaas hadda ooyin, ha ooyin, ha odhanin naqas ma qaadan karo, madaxa i xanuunaya, ha odhanin heedha sakaraad baan ahay, ha odhanin, because adiga jirkaaga waxaa ku tala gashay inuu sakaraad noqdo. Already waa dharagtay, waa dharagtay. Maxaa ku geynaya labaniyad iyo tufaax iyo muus iyo fruit? Maxaa ku geynaya? Maxaa maad ka horeysiisid, maad ka horeysiisid? Iminka intan waxay tirahdaa heedha markaan cabo waaba sakaraama, anigoo dhan baa hurdo kor iyo hor wakaas iyo daal iyo gaas badan. Wallahi iminka akhri commentigeeda maba dhammaystiranba. Haddaad rabtid inaad xanuunsatid, dhaqankaas ku dhaqan. Assalaamu calaykum.